Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-ka bisha Sebteembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u dirsaday dhowr dalab in uu la kulmay ra'iisul wasaaraha cusub ee Roble, balse ra'iisul wasaare Roble ayaanan siinin jawaab cad la kulanka Khayre, sida shabakadda Sirta Media ogaatay. Ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ayaa aaminsan in isaga uu xaq u leeyahay inuu xilka ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Roble, waxaana Khayre uu u sheegay in uu hayo xogo badan oo sir ah, uuna keliya ku simi doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Roble marka ay kulmaan. Xasan Cali Khayre ayaa xilka laga qaaday bishii Juulaay 25-keeda ee sanadkani, kadib markii uu si cad uga hor yimid dhamaca doorashooyinka Fahad Yaasiin, wuxuuna sheegay in ay doorashadu ku dhacdo wakhtigeeda, islamarkaana aanu dalka diyaar u ahayn doorasho qof iyo coda. Arrintan oo filan waa ku noqotay Fahad Yaasiin ayaa abaabulay isagoo kaashanaya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey in xilka muddo ka yar 10 daqiiqa ay ugu tuuraan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaa ku dhawaaqay bilowgii bishan Agoost in uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha, kadib warkii ka soo yeeray xeer ilaaliyaha qaranka, kaasoo sheegay in mas'uuliyiin hore la maxkamadeyn doono, isagoo sheegay in la wada baaritaano lagu hayo falal musuq maasuqa. Xeer ilaaliyaha ma soo hadal qaadin ra'iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre, balse dadka siyaasadda oo durasa ayaa u fasirtay in Fahad Yaasiin uu ka shaqaynayo sidii uu Xasan Cali Khayre uga argudan lahaa, islamarkaana uga hortagi lahaa in uu noqdo musharaxa madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa durbadiiba soo shaacbaxday in ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan la magacaabay uu jiray shakhsi milkiile ah oo hoggaanka u ahaya taladiisa iyo fakarka uu ku shaqayn doono wakhtiga kooban ee uu jegadaasi hayn doono. Cabdirashiid Maxamed Axmed oo loo yaqaana Cabdirashiid Shiiqaalow, oo hadda ah kusimaha wasiirka batroolka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin iyo Cabdiweli Muudey oo dhammaantooda ka soo wada jeeda halbeel ayaa iyagu keensaday ra'iisul wasaaraha cusub. Shabakadda Sirta Media oo baaritaano waday muddo isbuuca ayaa waxaa u soo baxday in ra'iisul wasaare Roble uu yahay shakhsi ay keensadeen koox gaar ah, gaar ahaan gacanta uu ku haya Cabdirashiid Shiiqaalow. Ra'iisul wasaare Roble ayaa waxaa laga qaaday teleefonkiisii hore, waxaana la siiyey teleefon cusub oo ay haystaan saddexda shakhsi aan soo sheegnay, gaar ahaan Cabdirashiid Maxamed Axmed Shiiqaalow ayaa si gaara go'aan ugu gaaray cidda uu la kulmaya, tallaabada uu qaadayo iyo guud ahaan fakarka uu ku shaqayn doono. Dhanka kale, waxaa iyadana muuqatay in wasiirka batroolka dib looga soo celin doono Cabdirashiid Maxamed Axmed Shiiqaalow, isagoo halkiisa kasii wadan doona qorshihii lagu xaraashayay khayraadka dalka Soomaaliya. Dhowr isbuuc ka hor ayay ahayd markii Fahad Yaasiin uu isaga gacantiisa ku qortay magaca xubnaha hay-adda batroolka qaranka, kaasoo si sharci darro ah loo mariyey golihii wasiirada ee kumeel gaarka ahaa. Guddigan ayaa waxaa ku jira gabar la dhalatay Fahad Yaasiin, iyada oo qorshuhu uu yahay in guddiga iyo wasiirka batroolka ay labadaba dardar geliyaan sidii loo iibin lahaa shatiga soo saarista shidaalka Soomaaliya. Waxaan horey u ogeyn in milkiilaha madaxweynaha uu horey u ahaa Fahad Yaasiin, haddana waxaa soo shaacbaxday in milkiilaha ra'iisul wasaaraha uu yahay Cabdirashiid Maxamed Axmed Shiiqaalow oo qaraabo dhow la ah Fahad Yaasiin. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu waaniyey in uusan noqonin aalad uu Farmaajo u adeegsado ololihiisa dib u doorashada, damacaas oo Xasan Cali Khayre uu ku gacan sayray. Maxamed Xuseen Roble oo 57 jir ah ayaa maalmo ka hor si aqlabiyad leh u helay kalsoonida golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana loogu fadhiyaa inuu soo dhiso xukuumad dardargelisa howlaha baaxadda leh ee horyaala. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo u warramay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa ugu baaqay Roble inuu ka fogaado u jaranjeerashada madaxtooyada Soomaaliya. Gaas oo hore usoo qabtay xilka ra'iisul wasaaraha waddanka ayaa kula taliyey wasiirka koowaad ee federaalka inuu dhexdhexaad noqdo. Wasiirada xilka sii haya ayuu kula taliyey inuu dib ugu soo celiyo. Tallaabadaas ayuu ku qeexay in ay meesha ka saarayso wakhtigii ugu lumi lahaa soo xulashada xubno cusub iyo in ay la qabsadaan mas'uuliyadda loo igmaday. Mid ka mid ah shaqooyinka loo baahan yahay in uu si wax ku oola uga shaqeeyo Roble waa doorashooyinka 2020 2021-ka iyo fulinta heshiis siyaasadeedka ee dowladda federaalka ah iyo maamulada ay ku gaareen magaala madaxda Muqdisho. Aniga siday ila tahay, marka laga hadla arrinta doorashada, waxaa laga rabaa meesha ra'iisul wasaaraha joogay, nasiib daro isagoo wakhtigiisa dhammaysanin ayuu baxay. Roble waxaa laga rabaa in madaxweynaha uu si daacadnimaha uula shaqeeyo wixii danta dalka iyo dadka ay ku jirto. Dhanka kale, waa inuusan u ekaanin nin fulinaya hawshii uu qaban waayo amaba uu iska diiday Khayre. Waxaan ka wadaa ma garanayno Khayre sababtuu u diida oo ugu tegey, laakiin waxaan u malaynayaa damac isdiidan inay tahay, ayuu ka dhawaajiyey. Khayre iyo Farmaajo ayaa la fahamsan yahay inay ku kala tageen qabashada doorashada iyo ra'iisul wasaarihii 19aad oo u hanqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dalka, taasoo soo baxday markii 25-kii bishii Juulaay uu eriyey baarlamaanka. Gaas ayaa ku daray, marka waa inuusan u ekaanin nin fulinaya damac qofeed, laakiin u ekaada nin madaxweynihiisa daacad u ah danta dalka iyo dadka wixii ku habboonna kala shaqaynaya, laakiin haddana ah madax bannaan ama faragelin la'aan, taasoo shaqada hortaala si habboon u gudanaya. Magacaabidda guddiga dowladda iyo maamulada ee doorashada soo aadan ayuu soo jeediyey in la dedejiyo, isagoo hoosta ka xariiqay in haddii si wadajir ah loogu wada shaqeeyo qabashada codaynta uusan imaan karin muddo ku darsi. Muddo xileedka baarlamaanka haatan jooga ee Soomaaliya wuxuu dhammaanayaa Nofembar 2020, halka laanta fulinta ama madaxweynahan uu dhacaya 2021-ka.
Taasoo ka dhigan in xilhaynta dastuuriga ah ay ugu harsan tahay 134 maalmood. Dhanka kale, kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey sawiro ku saabsan musharaxnimada guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayuu jawaab ka soo saaray arrintaas, isagoo caddeeyey mowqifkiisa iyo cidda ka dambaysa arrintani. Qoraal uu soo diray Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayuu ku sheegay in la ogaaday cidda ka dambaysay in la faafiyo musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha, ayna ka dalbadeen in baraha bulshada ay ka saaraan qoraalada iyo muuqaalada musharaxnimada. Waxayna fariinta Professor Jawaari u qornay sida tan: Waxaa maalmahan baraha bulshada aad loogu faafiyey sawirkayga oo loo qaabeeyey ololaha musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo xildhibaanada labada aqal gaar ahaan ku wargelinayaa in arrintani aysan rasmi ahayn kana soo bixin xafiiskayga. Baaris kadib waxaa soo ifbaxday inay ka dambeeyeen dhalinyaro qurba joog ku ah midowga boqortooyada Ingiriiska. Waraysi aan la yeelanin kabacdi waxay noo xaqiijiyeen in ay si niyad sami ah ay ku soo bandhigeen rabitaankooda. Waxaan ka codsanay in ay bartooda bulshada ka saaraan. Qof kasta oo arrintaani horey usoo gaartay waxaan ka codsanayaa in ay iska tiraan oo aanay dad kale dib uga sii dirin. Sidaas waxaa qoraalkiisa ku yidhi guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Axmed Macalin Fiqi oo weli isku haysta labada darajo ee kale ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, inkastoo uu sheegay inuu ka tanaasulay, iyo wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka ugu cadcad ee kasoo horjeeda hoggaanka Farmaajo. Waxa uu 3 sano iyo bar uu ku dhammaystay mucaaradnimada Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Gaar ahaan waxa uu aad uga soo horjeeda waqti kororsi uu samaysta Farmaajo iyo dowladdiisa. Haddaba markii la magacaabay ra'iisul wasaare ay isku heeb yihiin kana soo jeeda beesha Sacad, ayuu mar qura isbedelay, isaga oo bilaabay inuu ka tanaasulo fakarkiisa hore uga soo horjeeda cadaalad darrada dowladda Farmaajo. Axmed Macalin Fiqi ayaa hadda waxa uu olole ka dhex wadaa qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoo ku boorinaya in ay taageeraan waqti kordhin la siiyo dowladda Farmaajo, maadaama uu soo magacaabay ra'iisul wasaare ka soo jeeda beesha Sacad. Saaxiib, 4 bilood iyo wax la mid a beesha Habargidir ma qabato. Annagu ma nihin qabiil dumaali kara dowladda Farmaajo. Waxa aanu rabnaa in 2 sano la siiyo ra'iisul wasaare Roble oo aan Farmaajo meel ugu soo harno, ayuu yidhi wasiir Fiqi, asagoo la hadlaya xildhibaano ka soo jeeda beesha Hawiye. Waxa uu intaasi ku daray: Mid baan kaa ballan qaadaya, Farmaajo waxa aan ku soo xiraynaa qolkiisa jiifka, dalkana anaga ayaa maamuli doona, waana sida keliya aan uga aarsan karno sida uu Farmaajo u bahdilay beesha Habargidir. Dhanka kale, waxaa iyadana isbeddel ku samaysa aragtideeda siyaasadeed xildhibaaneed Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka soo jeeda beelaha Somaliland dega, laakiin uu horey u qabi jiray diblomaasi ka soo jeeda beesha Sacad. Xildhibaanada ayaa dhankeeda waxa ay bilowday in ay u ololeyso waqti kordhin loo sameeyo Farmaajo. Waxaa muuqatay in siyaasiga Soomaaliga uusan lahayn wax qadiyada, wax kastana uu ka horumarinayo danaha beesha uu ka dhashay, xitaa haddii ay qarannimada Soomaaliya ku lumayso. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa iyo haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.